Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Si gaar waxaan eegi doonaa weekendiga laga soo gudbay, Jimca, Sabti iyo Axad, Bollywoodkii Koonfur Hindi aflaanta tiyaatarka saaran ganacsiyaha maxaa u suuragalay, iyo sidoo kale waxaan soo qaada dhankaasi Hollywoodka maxaa ka jiro weekendigii ugu dambeeyay. Wakanda Forever ayaa weli dabcan tiyaatarada Waqooyiga America hogaaminayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Balse marka hore aan ku bilaaba filimka lagu magacaabo Ginna ayaa xala daawaday, kaasoo hogaamiye uu kay actorka lagu magacaabo Vishnu Manchu, oo culays badan uu saaran yahay sababtoo filimadiisa ugu dambeeya ka fashilmayeen, inkastoo wiilkan sanado ka hor uu dabcan mid nasiib badan filimada uu sameeyay u guuleysanayeen. Laakiin Ginna waa ka warqabnaa oo soo baxay toddobaadkii 21aad ee dabcan ama toddobaadkii feestada Diwaali uu soo baxay 21kii October, wuxuuna ka noqday film disaster oo burburay. Xitaa Sunny Leone markuu soo watay Vishnu Manchu way caawin waasay. Haddaba filimkaasaan daawad aniga dhankay markaan ka hadlo, film dabcan jirimaba ama film maraxuu ahay inuu guuldareysto uu qalmay, inkastoo markii la fisho Vishnu Manchu uu iska yara dadaalay oo uu dabcan koomikada iyo daansiga iyo dhanka actionka uu hormariyay, haddana filimka quality taya ahaan film aad iyo aad u wanaagsan ma ahan. Sidoo kale tan waa film sheekadiisa predictable iska tahay. Wuxuu ku matalaa wiil village iska jooga, tuulo isaga nool, sidoo kale deemo lagu leeyahay. Gabadha kale uu jecel yahay Payal Rajput waxaa imaanaysa sidoo kale deegaanka gabadha lagu magacaabo Sunny Leone oo dabcan qof diaspora lacag haysata ah, asiga jecel dhalinyarada. Markuu yaraa waagi yaraa is yaqaanin, wuxuu isku dayaa gabadhan lacagteeda inuu ka faa'iidaysto, xoogaa yara qiyaameeyo. Kadib maxaa dhici doonaa filimka loo daawana. Laakiin aniga waxaan qabaa sheekada si loo dhigay waa wax iska simple ah, wax nagu cusubna kuma arkin. Keligii filimka Ginna waxaan ka qaadan karaa isla jiliinka xoogaa improvement uu sameeyey Vishnu Manchu. Dhanka xoogaa wuxuu aad ugu fiican yahay markay noqoto komikada iyo actionada uu leeyahay, laakiin hadda wax kaloo filimka laga qaadan kara male. Iyo xoogaa qaybaha dambe oo filimka wuxuu yeelanaa twist and turn, wax lama filaan oo sheekada daha looga qaadayo, sida u socota maana si ka duwan loo dhigayo. Labadaas highlight maana wax kale laga qaata male. Dhankayga marka Ginna waxaan siiyey laba xidig iyo baransi. Waa film u qalmi inuu fashilmo, inkastoo hadda la iska daawan kara, laakiin waxaan ka fiirinaynaa filimkan wax sense nuxur ma leeyahay, wax cusub ma lagu arkaa maya, performance wise highlightkiisa heer sare maya ma ahan. Keliya wiilkaas iska dadaala ma ahan, wax kaloo hadda Ginna oo aan ku doorto ma jirto. Marka dhankayga laba xidig iyo bar ayaan siiyey. Haddii aan fiiriyo sheekooyin kale ee jira, waxaan tagay dhankaasi Waqooyiga America. Wakanda Forever weli dabcan tiyaatarada iska haysta, laakiin marba marka dambeysa waxaa leeyahay hoos u dhaca ka jira weekendiga Waqooyiga America. 2 toddobaad kadib ayuu isbedel xoogan imaan doonaa. It means waxay ka dhigantay 16-ka December markii la gaaro Avatar 2 masraxa lasoo saaray ayuu isbedel waaliya imaan doonaa, laakiin wixii ka horeeyo waxaa leeyahay filimada yaryar soo korayaan iyo Wakanda Forever keliya meesha ku harayaan. Weekend marka ganacsi holac soo bixi doona ma jiro, sida haatan shabakada Box Office Mojo ee shaaca ka qaadayso. Saa darteed markii aan firnay weekendigii hadda ugu dambeeyey, wuxuu ahaa weekend kaloo qabow. Sida haatan diiwaan gashan waxaa leeyahay 52 milyan oo doolarka Mareykanka keliya laga helay Jimca, Sabti, Axad filimada Waqooyiga America saarnaayeen. Haba ugu lacag badnaada filimka lagu magacaabo Wakanda Forever oo soo xareeyay 17.6 milyan oo doolarka Mareykanka, wuxuuna sameeyey 61% hoos u dhacay. Mashruucana haatan ganacsigiisa guud ee gudaha Waqooyiga America wuxuu maraa, markii aan soo qaadano, 394 milyan oo doolarka Mareykanka. Weekend kaloo saddexaad uu iska haysta meesta Wakanda Forever, laakiin hadda nafla sidaas ma uu sameeyey malahan, inkastoo 394 milyan doolarka Mareykanka uu maraa. Waxayna u badan tahay inuu soo qaban doono Marvel filimkeeda kale Doctor Strange 2 oo sanadkan soo baxay, kaasoo soo xareeyay 411 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kaleetana markaan fiirna filimka Wakanda Forever, ganacsigiisa guud worldwide gross haatan wuxuu maraa 733 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa ku adkaan doonta 1 billion inuu gaaro, taasoo ka dhigantay waa under performer, sababtoo qeybtii koowaad Black Panther 2018 soo baxay Waqooyiga America kaliyu kasoo xareeyay 700 milyan. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu ka tilaabay 1 bilyan ayuu ka tilaabay. Marka Wakanda Forever qeybtan labaad waa under performer, inkastoo uu guuleysto 250 milyan doolarka Mareykanka lagu qarash garay, lacagta uu soo celiyay, haddana halbeega waxaa la saaraa filimkii hore midkan maxay kula duwan yihiin, oo part one waxaa qasabad part two inuu ka sameyn badnaa, balse ma aysan dhicin. Dhinaca kale toddobaadkan waxaa masraxa ku cusbaa filimka lagu magacaabo Violent Night oo mashruuc cusub ahay, kaasoo R rated ahay oo la siiyey dabcan shahaadada qofka 18-ka sano jir keliya inuu daawan karo. Waana filim wuxuu action iyo shactiro isku jiro, wuxuuna weekend ku furmay 13.5 milyan doolarka Mareykanka. David Harbour ayaa hogaamiye ka ah. Waxaa leeyahay marka mashruucan waxay u badan tahay ilaa uu kasoo baxay Avatar inuu masrax iska sarnaado, laakiin sidii laga filay iyo si u dhow ma uusan noqon. Balse halka mid caawin karta mashruucan waxay tahay 20 milyan budget keliya uu ximbaarsan yahay. Haddii uu ku furmay 13 milyan bar doolarka Mareykanka, waxay ka dhigan Leeyahay weekendiga labaad markuu sii gadmo iyo dhankaas waqooyiga America filimkan uu ka badbaadi karo ama uu ka noqon karo mashruuc guuleysta. Laakiin sidii laga filayay Violent Night ma uusan ku bilaabanin, marba haddii Black Panther oo toddobaadkiis afraad ku guda jiro uu ka saameyn badnaaday. Bal markaan aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi waxaan tegaynaa dabcan gudaha Bollywoodka imaanana ama Hindiyan guud ahaan imaanana. Si gaarna waxaan u fiirnaa filimka lagu magacaabo Hit 2 oo ciwaanada haysta, kaasoo dabcan hogaamiye ka actorka la wada jecel Adivi Sesh. Weekendiga filimkan 3 maalmood ganacsi ugu horeyso hit wuxuu ku noqdaba Hit 2, film dabcan hit ah sida haatan shaaca laga qaaday. Mashruucan waxaa producerka ee Nani. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo celiy haatan 17 karoor bar saddexda cisho ugu horeyso. Qolyaha cadaradaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 10 karoor bar. Sidoo kaleetana marka la fiirshay ganacsigiisa guud worldwide gross, filimkan haatan wuxuu soo xariyay 26 karoor bar. Saami ahaan waxaa laga helay 15 karoor lacagtii lagu iibsaday oo 15 karoor wuu soo celisaa darteed. Marka Hit wuxuu noqday hit dhammaystiran. Sidoo kaleetana wuxuu ku bilaa liiska aflaanta sanadkan Telugu iska leen kuwooda hitka dhammaystiran noqdeen. Ilaa iminka dabcan ku dhawaad 19 filim oo Telugu ah ayaa hit dhammaystiran noqdeen. Saa darteed marka ninka lagu magacaaba Adivi Sesh wuxuu ku jiraa waqti dahabi ah, marba haddii major blockbuster u noqday, haddana hit 3 maalmood hit ku noqdo, hubanti ahaan waxaa lama sii hakan doono. Waxay u badan tahay mashruucan ilaa ay dabcan uu ka noqonayo super hit ama blockbuster inuu meesha sii haysan doono. Dhinacaani Bollywoodka markaa imaan, Drishyam 2 meesha iska haysta. Inkastoo Drishyam 2 ku jira week 3, haddana siduu u gadmaya inaba caadi maa. Wuxuu qaatay weekend kale qurux badan. Shalay Axad waxaa u suura gashay xisaabta laba godlaha inuu ka tilaabo, wuxuuna soo xareeyay 10.39 karoor ama 10 karoor iyo bar ayuu keenay. Waa third Sunday, Axad saddexaad waa. Filimada qaarkoodna Axadda koowaada ku adagba inay 10 karoor gaaraan. Waxay ka dhigan tahay filimkan haatan wuxuu soo xareeyay 186.76 karoor ama 187 karoor sida ay shaaca ka qaadeen tiimka iskale. Laakiin si gaara markii loo fiiriyo dabcan shabakada Box Office India waxay leeyihin filimkan wuxuu soo xareeyay 183 karoor. Farqiga hadda u dhexeeya wax weyn ma ahan. Waxay ka dhigan tahay le marka Drishyam 2 200 karoor intuu ka tilaabo hubanti ahaan ayuu sii dhaafi doonaa. 17 cisho wuxuu ku maraa 186 karoor. Hubanti ahaan waxaa le filimkan 250 karoor ayuu dabcan gaari doonaa ganacsigiisa gudaha Hindi lacagta nadiifka ah siday u badan tahay. Ajay Devgan waa on fire, cid iska celin karta malahan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Bhediya oo Varun Dhawan hogaamiye ka yahay. Asigana waxaa leeyahay dabcan 10 cisho filimkan waxaa u suura gashay in dabcan uu keeno haatan ku socda lacag gaaraysa 52 karoor sida ay shaaca ka qaadeen tiimka filimkan iskale. Laakiin shabakada Box Office India weydiidinta waxay leedahay filimkan wuxuu soo xareeyay afartan iyo dabcan lix karoor soo xareeyay. Farqi waxaa u dhexeeya markuu dhawaad ilaa iyo 6 karoor u dhexeeyo. Si kastaba ahaat waxaa leeyahay filimka Bhediya weekendigiisa labaad ganacsigu uu sameey waxay ka dhigan tahay filimkan wuu sii gadmi doonaa. Hadda waxaa le marka rajo waxaa la qabaa ku aadan 60 karoor inuu gaaro ganacsigiisa guud world, ganacsigiisa aanrada gudaha Hindi oo keliya. Haddii 60 karoor uu gaaro filimkan wuxuu noqon doonaa average, inkastoo eelada shabakada Box Office India way ku adagtahay. Marka Varun Dhawan hadduu guuldaro ka badbaado wuu nasiib badanyay, maadaama weekendigiisa labaad filimkan uu gadmay, 10 cishana haatan uu marayo 52 karoor siday shaaca ka qaadan tiimka iskale. Inkastoo Box Office India eelada wuxuu kusoo xareeyay 46 karoor. Laakiin nasiib dara filimka lagu magacaabo Aneek oo Ayushmann Khurrana hogaamiye ka yahay, filimkan gebi ahaanba wuu fashilmay kadib markii uu keenay Axadiisa koowaad 2 karoor bar soo xareeyay, Jimcadiisii koowaad wuxuu keenay 1.31 karoor, Sabdigana wuxuu keenay 2 karoor. Wadarta guud filimkan 6 karoor soo xareeyay saddexda maalmood ugu horeyso. It's over marka way u dhamaatay filimka lagu magacaabo An Action Hero. Ayushmann Khurrana waxaa kusii badanaya culayska mashruucan. Waxaa leeyahay dabcan haddii uu dadaal cimri ahaantiis waxay u badan tahay 10 karoor ilaa iyo dabcan inuu gaari doono 11 karoor meelahaas. Marka filimkan waxaa leeyahay way u dhamaatay Ayushmann Khurrana. Waxay ka dhigantahay tan iyo markii laga soo laab saameynta koronaha filmadii dhawaanaha uu sameeyey intooda badan badaadka qaaday, taasoo ka dhigan marka starkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu xun. Sidoo kaleetana atooraan waxaa le waa inuu wax iska bedelaa siduu wax u sameynayo. Sidoo kaleetana uu bilaabaa sameynta mashaariic kala duwan kuwaasoo hab commercial dabcan madadaalo dhammaystiran leh oo la daawan kara. Marka atoore kastaba xilli uu leeyahay. Khurrana waxaa u rajaynaya inuu soo laaban doono, sidoo kaletana culeys ka saaran inuu iska dejin doono. Isla ciwaanaha Ayushmann Khurrana markii aan firna filimkiisa lagu magacaabo Dr G, waxaa shaaca laga qaado 11-ka bishan December in lagu soo fasixi doono OTT. Dr G waxaan ognahay wuxuu soo baxay bishii November kasoo gudubnay. Ganacsi ahaan filimkaas uu fashilma, flop ka noqday. Rakul Preet Singh kula jirta, wuxuuna ku matalay dhakhtar dhanka gynecology ka shaqeeya, arrimaha dabcan la xiriiro cudurada haween ku dhacaan, la tacaalid dumarka. Saa darteed marka filimkaas fariintiisii la amaan, laakiin ganacsi ahaan ka fashilma. Ayushmann Khurrana mashruuciisa Dr G meel ku qorta, 11-ka bishan December ayaa lagu soo fasixi doonaa dabcan tiyaatarada sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Marka waxay ka dhigan tahay filimkan gebi ahaanba Ayushmann Khurrana ka fashilma Dr G, newska uu sameynaya keliya waxay tahay in lagu soo fasaxay OTT-ga oo aan sugan doono filimkan 11-ka bisha December oo gudaheeda bishan dabcan hadda haatan mareysaba 5 days meelahaas mareyso, 11-keedu soo bixi doonaan.
Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Akshay Kumar ayaa wuxuu dabcan aamini waay markuu tagay dhankaas Sacuudi Carabiya si dabcan reer Sacuudi Carabiya usoo dhaweyn. Sidoo kaleetana Kumar taageero kasta uu la kulmo wuxuu ka dalbanaya, dhahay: "Fadlan Hera Pheri 3 ha ka bixin, doorkaaga Raju waa classic." Akshay Kumar wuxuu joogaa dhankaas iyo Jidda, wuxuu ka qayb qaadanaya xafladda caanka Red Sea Film International Festival ah oo dhammaan jilayaasha kala duwan isugu imaadeen, kuwa caalamka iyo kuwa Bollywoodka ah. Kumar marka wuxuu taageerayaasha dabcan Sacuudi Carabiya ku arkay dhaheen ama ay ka codsadeen qof kasta uu dhahay: "Fadlan Hera Pheri 3 ha ka bixin, doorkaaga Raju qof badali kara male." Marka Akshay Kumar waxaa leeyahay sida uu taageerayaasha usoo dhaweeyeen iyo siday kaga dalbadeen, waxaa macquul ninkan dabcan go-aankiisa inuusan bedelin oo filimkan uu baaq kusii aaday, inkastoo mar dhaweed uu sheegay inuu isaga baxay Hera Pheri 3 kadib markii directorska isfahmi waayeen, sheekada filimkan ee liidato. Sidoo kale tan waxaa la sheegay waxaa lagu bedelay Kartik Aaryan, inkastoo sheekadaas uu beeniyay Sunil Shetty Balwan, uu dhahay Kartik Aaryan door gooni uu matalaa ee doorka Akshay Kumar wuxuu dhahay qof matali kara malan ee Raju. Marka Kumar waxaa la Sacuudi Carabiya markuu tagay qof kasta wuxuu ka codsanaya Hera Pheri 3 fadlan sameey. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Thalapathy Vijay. Waxaa la filimka Varisu lacagta lagu sameynaya 50% ama kala bar asiga qaad, sida haatan shaac laga qaada. Filimkan waxaa la daawan doona 12-ka bisha Janaayo nagu soo folla, mid kamid aflaanta ugu waaweyn ee sanadka dambe cusub la daawan doona. Sidaa darteed waxaa la filimkan waxaa lagu qarash garay 250 crore. Producerka caanka Dil Raju lacagtan wuxuu u geliyay Vijay awoodda uu leeyahay. Sidoo kalena director Vamsi wuxuu diyaariyay sheeko heer sare si hordhaca leeyahay. Rashmika Mandanna atirisho kuwaad ka ah, laakiin hadda waxaa la filimkan lacagta lagu qarash garay 250 crore gaarayso, kala barkeeda ama 125 crore waxaa qaata Thalapathy Vijay. Sidaa darteed waxaa wuxuu noqonaya taariikhda atoora filim goboleed sameynaya oo lacagta ugu badan qaata, sababta ninkan weli waa regional actor, Tamil ma uusan kasoo bixin. Filimkana film pan India ma ahan oo waa film dabcan Tamil lagu daawan doono iyo Telugu. 125 crore oo qaata. Marka waa score kale oo Thalapathy Vijay uu sameeyey. Sidoo kale tan waxaa lagu kalsoon lacagtan in Dil Raju usoo laaban doonto markii laga cabir qaato lacagaha kala duwan oo ka helayo qolyaha cajaladaha qeybiyaan, kuwa satellite-ka, kuwa dabcan TV-yada iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan kuwa digitalka. Marka waxaa leeyahay Dil Raju ninka lagu magacaabo Vijay lacag waaliyu siiyo 125 crore, laakiin hubanti aan lacagtan gaasha filimkan 250 crore gaaraysa. Waxaa intaan masrax la saarin ka hor ayay usoo laaban doontaa producerkan rajada ugu wanaagsan ee uu qabo, balse Vijay awoodiisa way muuqataa marba haddii filimkan uu ku qaatay 125 crore sameyntiisa. Guud ahaana barnaamijkan kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.